Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga mucaaradka FEB, ahna gudoomiyaha kusiisimaha ee waqti xaadirkan ee xisbiga, Cabdilaahi Faarax Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan maalmihiina soo dhaafay magaalada Jigjiga uga qabsoomay guddiga fulinta ee xisbiga, islamarkaana ay xilkii guddoomiyenimo kaga qaadeen guddoomiyihii hore Sheekh Ibraahim Dheere.
Sida la wada ogsoon yahay, 2dii bishii Maskaram 2015, xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta laantiisa deegaanka Soomaalidu guddigiisa fulintu wuxuu galay shir buu galay. Shirkaa uu galay wuxuu kaga hadlayey caqabadaha jira in lagu turxaan bixiyo. Arrintaasi waxay noqotay inuu shirkaasi soo jiitamo dhowr jeer oo kala duwan. Waxa weeye guddoomiyaha laantiisa deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha xisbiga laantiisa deegaanka Soomaalida, codsigay u soo gudbisteen guddiga fulintu inuu shir deg dega qabto, kolkuu ka cagajiiday, guddigu wuxuu isla qaatay inuu isagu shirka qabto, guddoomiye ku-xigeenkuna shirka maxadan uu sheergareeyo ama shirka maxadan guddoomiye ku-xigeenkuna uu qabto shirkaas. Xeerka u yaalla ama xeer hoosaadka xisbigu wuxuu dhigayaa shirka la qabanayo ee guddiga fulinta iyo dee laan waliba ee masiirka xisbiga laantiisa deegaanka lagaga go'aan gaadhayo, wuxuu dhigayaa kooramku wuxuu ku buuxsami karayaa saddex daloolow laba marka ay joogaan. Sida la wada ogsoon yahay, guddiga fulinta ee xisbiga FEB laantiisa deegaanka Soomaalidu waa 14 xubnood. Shirkaas kooramkiisa waxaa ka soo qayb galay 10 xubnood oo la odhan karayo waa afar qaybood oo saddex qaybood, afar xubnood keliya ka dhinnaa. Waxaa la isla qaatay oo go'aan lagu soo saaray oo dhinac walba markii laga eegay, guddigaasi waxay isla qaateen 2dii Maskaram in guddoomiyaha xisbiga laantiisa deegaanka Soomaalida, maadaama uu ku fashilmay, qaab socodkiisuna uu noqday mid qancin waayey guud ahaan bulshada iyo xisbiga guddigiisa fulinta, wada shaqayntuna ay adkaatay, shirna inuu qabto diiday, ku takrifal awoodeed uu sameeyey, waxyaabo badan oo la isla eegay kadib, wuxuu isla qaatay guddiga fulinta laantiisa deegaanka Soomaalidu in guddoomiyaha xisbiga xilkii laga qaado. Arrintaasi laan kastoy khusaysay way gaadhay, guddoomiyaha xisbigana sidaasaa xilka lagaga qaaday. Waxaana la isla gartay in guddoomiye ku-xigeenka xisbigu uu sii wado hawsha. Xilka kale laga qaaday guddoomiye ku-xigeenka waxa weeye matalaadda uu federaalka ku leeyahay deegaanka Soomaalidu, oo isla madaxa xarunta dhexe ama madaxa guddoomiyaha xisbiga laantiisa deegaanka Soomaalidu isagu ku matalayay. Labadaa xilba guddiga fulintu 10ka xubnood ee kooramka ka soo qayb galay waxay isla qaateen cod buuxa.
Geesta kale, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in maxkamadda ay la tiigsan doonaan dad uu sheegay inay ku eedeeyeen in ururka ay dabada ka riixayaan xubno ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee BB amase Barwaaqo, waxaana uu hadalka u dhigay sida tan.
Shalay isaga sidanoo kale loogu dhiibay, xubinkii ka horreeyeyna ayar buu halkaa ka baxay. Marka waxay taasina taas weeye. Intaa marka laga yimaado xanta iyo shanqadha odhanaysa xisbiga BB iyaa ka dambeeya, xisbi xisbi ma farageliyo, shuruucda dalkuna ma ogola. Xisbiga BB na waa xisbul xaakimka maanta, annaguna xisbiga mucaaradkee maanta nahay. Xisbiga mucaaradkee maanta inay berri inay noqdaan BB na way dhici kartaa, inaan annaguna noqono xisbul maxaa xaakimka berri inaan annagu noqono way dhici kartaa. Laakiin xisbi xisbi farageliya, arrintaas cidday ka timiday dee waa barnaamij hawada ehe, officially sharcigaan la tiigsan doonaa. Annaga xisbiga BB marka laga tago dalladda guud ee wada shaqaynta xisbiyada iyo axsaabta, wax ka badan oo ilaa heer federaal ilaa heer degmo isku xidhan, wax ka baxsan oo aan wadaagnaayey de kolley inayna jirin baan ka caddaynaya maanta. Marka xisbigayaga xubnihiisa iyo waxa weeye shacabkayagaba waxaan u sheeganaa arrintaa iyadiihii inayna dhici karin, suurtoobi karinna.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta Oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.